Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowow macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa ee Azabuur. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay mulaaxadaad dhowr ah ee ku saabsan darsigii ugu dambeeyey ee aan qaadanay ee ahaa addarsu araabic. Mulaaxadada koowaad waa alxuruuf alqalqala. Waxaan kusoo sharaxnay xuruufta qalqalada inta ay tahay iyo qaabka loo aqriyo darsigii ugu dambeeyey ee addarsu araabic. Qalqalada waxay ahayd shan xaraf, waa qoof, too, baa, jiim, daal, oo loo soo gaabiyo qutubu jaddin. Mulaaxadada labaad isla darsigii ugu dambeeyaan ku sharaxnay waxay ahayd xuruuf rakhaawa. Xuruufta rakhaawada waxay ahaayeen 15 xuruuf. Waxaa ugu horeeyey thaa, khaa, daal, raa, zaa, siin, shiin, sood, daad, dhaa, ghayn, faa, waaw, haa, yaa. 15-kan xaraf waxaa loo yaqaanaa alxuruuf alrakhaawa. Markay xuruuftan sukuunsan yihiin, sifadan rakhaawada la yidhaahdo ayaa loo socoto. Waxaan loogu dhawaaqaa af, ax, akh, ad, ar, az, as, ash, as, ad, ad, ag, af, aw, ah, ay. Qaabkaasaa loogu dhawaaqa. Mulaaxadada saddexaad waa alwaawu walyaa. Waaw iyo yaa markay sukuunsan yihiin ama ay reeban yihiin, keliya waxaa ka hormari karto fatxa. Waawga markuu reeban yahay keliya waxaa ka hormari karo fatxa iyo damma. Hamza fatxa waaw sukuun aw, hamza damma waaw sukuun u, aw, u. Waaw reeban oo ay ka horeyso kasra ma jirto. Sidoo kale ya-da markay reeban tahay ama ay sukuunsan tahay, keliya waxaa ka hormari karo fatxa iyo kasra. Hamza fatxa yaa sukuun ay, hamza kasra yaa sukuun i, ay, i. Waa mulaaxadada saddexaad. Mulaaxadada afaraad, waxaan soo sheegnay axkaamu raa qaar ka mida. Si khulaaso ahaan, raa waxaan soo qaadanay saddex darsi aan kusoo sheegnay axkaamu raa qaar ka mida. Alxarakaat waan kusoo sheegnay, altanwiin waan kusoo sheegnay, assukuun oo ah darsigii ugu dambeeyeyna sidoo kale waxaan ku sheegnay qaar ka mid a axkaamu raa. Waxaan soo sheegnay lix xukun oo ka mid a axkaamta raada. Kow waa ra'da markay fatxisan tahay ama fatxateen uu saaran yahay ama iyada ay reeban tahay fatxana ay ka horeyso. Waa saddex: markay fatxisan tahay ama ay fatxatayn qaadato ama ay iyada reeban tahay laakiin uu ka horeeyo fatxa. Saddexdaas marba way weyn tahay. Sidoo kale waxay weyn tahay marka uu saaran yahay damma ama uu saaran yahay dammatayn ama iyada ay reeban tahay laakiin ay ka horeyso damma, way weyn tahay sidoo kale. Waxayna yar tahay marka uu saaran yahay kasraha ama kasrataynka ama iyadoo reeban ay ka hormarto kasrada. Intaasna way yar tahay. Waa lix mar ayay weyn tahay iyo saddex mar ay yar tahay. Waa sagaalkaas shay aan kusoo sharaxnay darsigii labaad, midka saddexaad iyo kan afraad. Waa qaar ka mid a axkaamu raa. Axkaamo aad u tiro badanaa dhiman, laakiin mid walba waxaan ku sharxi doonaa meelaha ku munaasabka ah insha Allahu tacaala. Mulaaxadada shanaad, waxaa aad u baahan in la isaga ilaaliyo ama loo kala sooco khoo, qoof iyo ghayn markay sukuunsan yihiin. Qoof, khoo iyo ghayn mid walba waxaa muhiim ah in lagu dhawaaqo marka hore magaciisa, marka xigtana sifadiisa la siiyo. Tusaale, khoo oo kale akh, akh. Ghaynka ag, ag, ag. Qoofka aqo, aqo, aqo. Qaabkaasa loo kala soocaa biidn illah. Iska jir markay reeban yihiin saddexdan xaraf ama ay sukuunsan yihiin, inta badan waa la isku qaldaan. Khoo waxa uu aqrinaya akh, ikh, ukh. Ghaynka ag, ig, ug. Qoofka Aqo, iqo, uqo. Mulaaxadada lixaad waa siinka iyo soodka markay reeban yihiin ama ay sukuunsan yihiin, iyagana inta badan waa la isku qaldaa. Siinka markuu reeban yahay waa as, is, us. Soodkana as, is, us. Farqi yaraa u dhexeeyo oo soodka wuxuu ka mid yahay xuruufta isticlaha, siinkan wuxuu ka mid yahay xuruuf alistifaal. As, as, is, is, us, us. Farqigaas kooban ama aad ku yaraa u dhexeeyo. Marka la akhrinayo soodka ama siinkoo reeban, inta badan ardayda aad iyo aad ay isugu qaldaan. Waa arrin muhiim ah in la kala sooco. Mulaaxada toddobaad waa azaay wasiin. Zaa iyo siin markay reeban yihiin iyagana waa la isku qaldaa. Zaada markay reeban tahay waa az, iz, uz. Siinkana as, is, us. Waxaa u dhexeysa sifo la yihahdo jahar. Zaada sifo waxaa ku jirto la yihahdo aljahr, siinkana ma lahan asiga. Marka qaabkaas u kala soocaya biidn illah zaay iyo siin. Mulaaxada sideedaad waa atoo wadood. Dood iyo too markay reebahiina inta badan ayagana waa la isku qaldaa. Ad, id, ud waa doodka. Too waa ato, ito, uto. Ad, ato, id, ito, ud, uto. Qaabkaas oo kala soocaya biidn illah. Waxaa u dhexeyso doodka asiga ma lahan qalqalada, laakiin too wuxuu leeyahay qalqala. Sifadan qalqalada aan soo sharxeynay ayuu leeyahay, waa ato, ito, uto. Doodkana wax qalqala ah ma lahan. Mulaaxada sagaalaad waa in la kala sooco dhoo iyo dhaal. Dhaal iyo dhoo markay sukuunsan yihiin ama ay reeban yihiin ayagana waa la isku qaldaa. Dhaalka markuu reeban yahay waxaa loo aqriyaa az, iz, uz. Waxaa ku kala sooci kartaa, waa sifada ugu fiican waxa weeyaan waa isticlaha. Dhoo wuxuu leeyahay isticlaa ama wuu weyn yahay, dhaalkana waa yar yahay. Az waa dhaal, az, iz, uz. Dhoo az, id, ud. Az, ad, iz, id, uz, ud. Qaabkaas uu kala soocaya biidn illah, waa dhaal iyo dhoo. Ad, id, ud waa dhoo. Az, iz, uz waa dhaal. Mulaaxada tobnaad waa athaa walfaa. Faa iyo thaa ayagana markay reeban yihiin waa la isku qaldaa. Thaa waxaa loo aqriyaa ath, ith, uth. Faa iyadana waxaa loo aqriyaa af, if, uf. Ogow, faa iyo thaa waxay iska waafaqsan yihiin xagga sifaadka, laakiin waxay ku kala duwan yihiin xagga makhrajka ay ku kala duwan yihiin. Insha Allah cashir aan uga warbixin doono makhaarijta waan ka hadli doonaa biidn illah. Faa iyo thaa sifooyinku way ka midaysan yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin makhrajka. Fa'da waxay ka soo baxdaa bishinta hoose iyo foolasha kore, af, if, uf. Fa'da waxay ku soo baxdaa carabka fiidiisa hore ee ilkaha kore ama foolasha kore, af, if, uf. Qaabkaas oo kala soocay biidn illah faa iyo thaa. Mulaaxadada 11aad waa allaam wadood. Dood iyo laam inta badan markay reeban yihiin waa la isku qaldaa, gaar ahaan qofka aan waxba uga bilaabanin tajwiidka aaduu isugu qaldaa. Markuu ku dhawaaqayo walalaalin, walalaalin, saasaa la iska dhahaa, laakiin waxaa saxan waladoo, doo, ad, id, ud. Daadka wuxuu ka soo baxaa carabka dhankiisa bidix oo lagu qabtay gowsaha kore ee ku aadan, ad, id, ud, daadka. Laamkana wuu ka duwan yahay, al, il, ul, ad, al, id, il, ud, ul. Qaabkaasa u kala bixinaya biidn illah. Mulaaxada ugu dambeyso waa alxaa walhaa. Alxaa walhaa Markay reeban yihiin ayadana waa la isku qaldaa. Ax, ix, ux waa haa, waa xaa, xaa, ax, ix, ux. Ha'dana waa ah, ih, uh. Labadan xaraf iyagana makhrajka way ka siman yihiin oo waxay kasoo baxaan xalqiga, way ku kala duwan yihiin, laakiin xada waxay kasoo baxdaa waa wasat alxalq, hadana waxay kasoo baxdaa aqsa alxalq, laakiin waxay kasoo wada baxaan xalq. Sidoo kale waxay ka midaysan yihiin inta badan sifada, sifooyinku way ka midaysan yihiin hada iyo xaa. Dadka qaaraa isku qalda iyagana waa ah, ih, uh iyo ax, ix, ux. Intaas waa inta ugu muhiimsan aan ka baran karno darsigan addars araabic een horay usoo sharaxnay. Insha Allahu tacaala waxaa jira axkaamo fara badan oo ku jira darsigan, laakiin qofka bilowga ah waxaa u wanaagsan in loo soo koobo axkaamta. Haddii uu u baahdo faahfaahin dheeraad ah, wuxuu ka raadsan karaa biidn illaah duruusta xigta ee aan bixin doono ee khusaysa tajwiidka insha Allahu tacaala. Xalqadan oon oga hadlaynay mulaaxadaadka addars araabic halkan ayay ku eg tahay. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.